Cabdirashiid Janan ayaa qaaday tallaab degdeg ah oo la xiriirta gobolka Gedo kadib markii ciidamadii Axmed Madoobe ay ku soo dhawaadeen magaalada Beled Xaawo, iyaga oo raba in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo hor leh. Tallaabooyin la xiriira arrinkan iyo waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay qayb kaga noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ah iyo sidoo kale maafiyada Axmed Madoobe. Waxaan barnaamijkeena idinkugu baahi doonaa xog dad badan laga qariyey oo gobolkan la xiriirto. Beesha Mareexaan waxa ay u qaybsantay ilaa iyo saddex. Ciidamada Puntland waxa ay la geeyey gobolka Sanaag. Arrintan maxaa looga gol leeyahay? Xog arrimahan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka qayb ka noqonaya Somaliland oo arrin halis ah dowladda u gudbisay iyo beesha caalamka. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isla eegi doonaa. Hagaag, aynu ku bilowno. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, ayaa lagu waramayaa in uu qaatay go'aan degdeg ah isaga oo u boqolay dhanka iyo xadka Kenya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la geynayaa xadka kala qaybiya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay in halkaa ay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada ay qaybta ka tahay Kenya ee la doonayo in lagu soo gudbiyo ciidamo Jubbaland laga keenay oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Beled Xaawo, hub iyo saanad kale oo Kenyaanku ay ugu deeqeen Axmed Madoobe si Beled Xaawo uu qabsado. Arrintan ayaa waxay noqotay mid aysan filayn dowladda Kenya. Ciidankan ayaa la sheegay in si rasmi ah loogu wareejiyay xadka labada dal, iyada oo Cabdirashiid Janan iyo xubnaha kalena ay tegayaan saacadaha fooda nagu soo haya. Tallaabada uu qaaday Janan ayaa ah mid looga gol leeyahay in lagu yareeyo dhaqdhaqaaqa ay suuragal tahay in halkaas ay ka sameeyaan xubnaha Jubbaland ee daraawiishta ayaa halkaa jooga. Sida aad ku daawateen wararkaynii hore, Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo horleh waxa ay ka sameysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo deegaan u dhow, iyada oo halkaa isku ururisay islamarkaana isugu geysay ciidamo ka yimid dhanka xadka Kenya kasoo tallaabay, kuwa ka yimid Dolow iyo kuwii hore looga adkaaday ee Beled Xaawo joogay, kuwa oo lagu amray in ay dib u weeraraan magaalada Beled Xaawo oo hadda ay ka jirto xasilooni negi ah oo la isku halayn karo. Balse taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo arrimahan dhammaantood ka feejigan, ayaa maanta ciidamo geeyay xadka labada dowladood, halkaas oo ay ka xaqiijin doonaan amniga. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ay Jubbalandu doonayso in ay aagaas ka sameyso. Maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa haatan qorsheynaya in ciidamada badda ee PMPF uu geeyo magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, halka oo ay ka bilaaban doonaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ilaa wareedyo xilkaas ah ayaa inoo sheegay in ciidamada Puntland qorshaha ugu weyn ee halkaa loo geenayo ay tahay saldhig cusub ay ka sameystaan degmada Laasqoray si halkaa ay uga abaabulaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxaha Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale, saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa badda ee Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadooda loo diyaariyay sidii ay u gaari lahaayeen Laasqoray, maadaama uu halkaa ka bilaabanayo guluf ka dhana argagixisada. Wararka ayaa intaa ku daraya in saldhigga cusub ee degmada Laasqoray uu noqon doono saldhigga labaad ee ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada gaarka ee PMPF marka laga yimaado kan Boosaaso, si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee xeebaha magaaladaasi. Sida qorshuhu yahay, ciidamada PMPF ayaa marka ay samaystaan saldhigooda cusub waxa ay ku dhaqaaqi doonaan howlgal dhinaca dhulka ah oo ka bilaabanaya gobolka. Ujeedka ugu weyn ee qorshaha Puntland ayaa ah mid lagu ballaarinayo howlgalka loogu magac daray Onkod oo isku xirnaan kara ka bilaabanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isla markaana la gaarsiinayo ilaa Laasqoray oo dhacda gobolka Sanaag. Qorshahan ayay Puntland kaga gol leedahay in ay isku ballaariso. Ujeedka ugu weyn ee qorshaha Puntland ayaa ah mid markaasi looga gol leeyahay sidii howlgalka loo xoojin lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay in halkaasi laga bilaabi doono wejiga labaad ee howlgallada si looga xoreeyo kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag.
Ciidamada Puntland ayaa horay guulo waaweyn uga soo hooyay dagaalka ka dhanka ah Daacishta kadib howlgallo culus oo ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Tallaabada cusub oo ay qaadayso dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo aadaysa iyada oo haatan Laascaanood looga dhawaaqay maamul cusub oo loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo ka talin doona ilaa iyo saddex gobol: Sool, Sanaag iyo Togdheer. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyay. Xaaladda gobolka ayaa waxa ay tahay mid haatan kacsan oo waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo halkaa laga soo warinayo. Ciidamada maamulka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu wiiqay kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanaya buurahaas, iyaga oo sidoo kale burburiyay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxahan ay ku lahaayeen aagagaasi. Saldhigyada la burburiyay ayaa waxa ay yihiin kuwo intooda badan ay kooxahan in muddo ah ku sugnaayeen, kuwaas oo lagu qaaday weeraro gaar ah oo la qorsheeyay. Geesta kalena, xukuumadda Somaliland oo soo saartay go'aano culus oo ka dhan Soomaaliya ayaa eedeymo waaweyn u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli haatan ay kasii daraysay xiisadda u dhexeysa Hargeysa iyo Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo ka warbixiyay go'aanada ay gaareen ayaa shaaca ka qaaday in qaadistii cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay ka dhalatay hubeynta kooxaha argagixisaha iyo hurinta dagaalo sokeeye oo ka jira dalka. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dhammaan arrimahani ay halis weyn ku yihiin deganaanshiyaha gobolka Geeska Afrika, isaga oo toos ugu wargeliyay beesha caalamka iyo daneeyayaasha Geeska Afrika. Waxaa kale oo ugu baaqay inay dib u eegaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashooyinka 2026-ka. Gobolka Sanaag, Togdheer oo ay Soomaaliya ku hanqaadayso ayaa ah wax aan qabsoomi karin, ayuu yiri. Waxaa sidoo kale uu mar kale ku celiyay Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD, dhammaan daneeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay ka qaadeen ay sababtay hub ay u adeegsatay dagaallo siyaasadeysan oo lagu wiiqayo awoodda iyo nabadda, isla markaana ay jiraan khataro hubkani u gacan geli karo kooxaha xagjirka. Somaliland ayaa soo saartay go'aan adag oo lagu cambaareynayo loogana digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo ka go'aya maamulka Somaliland ee isagu sheeganaya muddo 30 sano ku dhow in uu yahay maamul Soomaaliya intiisa kale ka madax bannaan oo isku qaybay gooni isutaag. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi dab ku sii shidayo xiisadda ka taagan gobolka ee markaasi ka dhalatay isdiidooyinka Soomaalida dhexdeeda ah. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.